Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxaa ugu jira afhayeenka qaaradda Yurub ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Cabdiqaadir Cukaashe. Cukaashe, waad la socotay hadalkii kasoo yeedhay Maxamed Nuur Caraale Duur, wasiirkii hore arrimaha gudaha, hadaladii kasoo baxay isagoo ku sugan magaaladii Berbera, xarunta gobolka Saaxil. Bal maxaa kaaga baxay hadalladaasi?
Waa ku salaamayaa weriye Maxamed Jiglan, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Runtii shirkaa waan arkayey, waxaan u malaynayaa inuu Burco ahaa haddaanan qaldanayn kulankaasi. Marka hore waxaan caddaynayaa, annagu haddaanu xisbiga Kulmiye nahay, mabaadi'daan wax ku doonaynaa waa mabaadii xisbinimo weeye. Marnaba wax kuma doonayno nidaam qabiil, wax kuma doonayno. Dadka si guud oo caama ayaanu codka u weydiisanaynaa. Laakiin waxaan doonayaa inaan arrintaa wax ka yar idhaahdo. Arrintaa koox ka tirsan xisbiga Waddani oo baan arkayay meel isugu timi oo ka soo kala jeeda beelaha Ciise Muuse iyo Habar Yoonis, oo kooxda Habar Yoonis sida inay inan doonayaan ay leeyihiin waxaanu idin weydiisanay codkii. Arrintaa Duur ninka la yidhaahdo, wasiirkii hore arrimaha gudaha, baa hogaaminayey. Horta nidaamkaa ay wax u doonayaan ee reernimo ee Duur uu wax u doonayo waa nidaam aad iyo aad u fool xun. Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbiga Waddani xaq bay u leeyihiin gobol kasta iyo deegaan kasta inay cod ka doonaan, oo waa xisbi qaran weeye. Laakiin waxaa ceeb ah in halkaa laisla soo taago, reer hebel haddaanu nahay, reer hebel oo cod baanu idin weydiisanay. Taasi waxa weeye waa wax jaahiliya weeye. Inankaan abtiga u ahay Duurna waxaan leeyahay, dee abti faam baan kugu aqaanaye, nacasnimo kugumaan aqoon. Reerkan aad leedahay cod baanu idin weydiisanaynaa, dee haddaynu xagga reernimada ka eegno, dee waa niman Habar Awal oo Ciise Muuse waa niman Habar Awala, Habar Awalna dee nin baa u musharaxa. Caqliguma keenayo, waa doqoniimo. Kayga kaalay u codee, kaagana ka kaalay, dee waa doqoniimo taasi.
Laakiin maxaad Cukaasha u diidan tahay haddii uu cod idi weydiisto oo deegaanadu intaa cod bay isweydiisanayaan?
Waxaan leeyahay,
Maxamed Nuur Caraale Duur hadalkiisa kasoo yeedha adiga muxuu kuu dhibay?
Hadalka codka in la isweydiistaa aad bay muhiim u tahay, oo madaxweyne diidanahay waxaa weeye in nidaam qabyaaladeed wax laysku weydiisto. Waxaan ogolahay nidaam xisbi in wax laysku weydiisto, oo aragtida iyo barnaamijka xisbiga Waddani uu geed walba iyo degmo walba iyo gobol walba intuu la tago uu yidhaahdo codkay siiya, sida Kulmiyaba xaq ugu leeyahay inuu deegaan walba cod ka doono. Laakiin waxaan la yaabay niman intay Burco ku shiran yidhi haddaanu Habar Yoonis nahay, Ciise Muuse cod na siiya oo Cabdiraxmaan Ciro nala dhisa, oo markaa kaayagii xaggaanu ugu tagnaa, kaayagii ila mid baa halka annagana noo sharaxani. Waa taasi waxaan leeyahay, dayaan cantarabaqashta laysula imanin, cantarabaqashta yaan laysula imanin. Bahashu nidaam xisbi bay maraysaaye, nin walbow nidaamkaa xisbi mar oo inaga daaya farsamo xumada aad qoladiinna wadaniyo wadaan.
Waan gartay. Marka Cukaasha, waxaa jirtay in wafdi uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Ciro sidoo kale ay galeen taliskii Oog ee ciidamada qaranka Somaliland. Halkaasi bal ka waran qaabka ay u galaya si lagu soo dhaweeyey.
Ciidanku waa ciidan qaran weeye, waa ciidankii dalka iyo dadkaba difaacayay. Kolley waxaa la yidhi dhagarqabe dhulkaa u dhaqdhaqaaqa. Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbiga Wadaniba muddo ayay ciidamada qaranka caayayeen, muddo ayay ku farxayeen wixii dhibaato ciidanka soo gaadha. Soomaalidu waxay tidhahdaa meed kaa la sii sidaa ugu dambeeyey. Waa ogtiinoo iminka heesaha ciidanka qaranka lagu caayayo ee kooxaha Geeska muxuu ahaa, Xidigaha Geeska ay soo qaadeen, cidda maalgelisay ee caydaa ka dambeysay waa xisbiga Wadani. Markaa Cabdiraxmaan Ciro inuu neefaf geela u geeyo ciidankii uu 7da sano caayayay ee imikana heesaha cayda u sameeyey, isagay qiimo darre iyo sharaf dhac ku tahay. Inuu mar hore tagay ahayd, waxay ahayd inuu dadkiisa iyo taageerayaashiisa u sheego ciidankaas inay ciidan qaran yihiin.
Waan gartay. Marka muxuu hayday mar hadduu maanta booqday, bal ka waran qaabkii markaad dareenka aad eegtay siday ciidanka kusoo dhaweeyeen?
Ciidanku waa ciidan qaran weeye, gobonnimo iyo sharaf bay ku soo dhoweeyeen, iyadoo la ogyahay hagardaamada uu ciidanka kula kacay. Haddana ciidanku marnaba weji xun may tusin, waa soo dhoweeyeen. Saraakiisha ciidankana waa ku ammaanan yihiin arrintaa.
Waan gartay. Waxaa jirtaa buuq ka dhex abuuran xisbigii, hadday noqoto Wadani iyo ururkii siyaasadeedkii Kaah oo Xirsi iyo Maxamuud Xaashi, iyo hadday noqoto xisbigii Wadani iyo ururkii Kahba. Bal buuqaasi adigu sidaad u aragtaa?
Buuqaasi waxaan u arkaa dad markii horena dige iyo dambas kala iibsaday oo iminka ay arrintii ku caddaatay. Waxa quray ku wada socdaani waa uun Muuse aynu ridno, Madaxweyne Muuse Biixi aynu ridno, laakiin qadiyad kale oo ka hooseysa arrintaa ma jirto. Waxa weeye xisbiga Wadani ee deegaanada uu codka ka doonayaa wuxuu leeyahay musharaxa iyo xisbigaba ha loo codeeyo, xaqna way u leeyihiin, waa arrin dastuuri ah. Laakiin waxaad moodaa qolada Kaah inay doonayaan in Wadani u yidhaahdo Kaahna codka siiya. Dee taasi waxay ka hor imanaysaa qaynuunka, ayay ka hor imanaysaa nidaamka xisbinimo. Laakiin meeshaa digiya dambas baa la kala iibsaday. Qoladani iyagu xisbiga Wadani codun bay doonayaan, lagamana yaabo deegaanada xisbiga Wadani uu majority-ga ku yahay in ururka Kaah laga doorto, lagama yaabo taa.
Oo maxaa ku jaban? Maxay diidayaan dadkaasi haddii mar ay yidhaahdeen labadeeda urur waan iskaashanayna, waan midoobaynaa?
Dee waxay leeyihiin anagu ururkaygii baan soo saaranaynaa, intaanu Wadani ridno Kaah ma soo saarayno, taasay ku doodayaan, xaqna way u leeyihiin. Marka Maxamuud Xaashi isagay u taallaa dee wixii uu nimankan kula heshiiyey, dee ha iska sugo marka uu dhaco. Qodob baa ugu jira heshiiska in dowladda wax laga siiyo, waaba hadday soo baxaane. Dee qodobkaasi inay soo baxayaan in kalena Ilaah baa og. Marka waxaad moodaa qoladaa Kaah, ururka Kaah, in aysan ka fekerin ama aysan si duluc weyn u eegin arrinta la midowga ee arrintu ay tahay un qiiro Jabaan ah uun Muuse aynu ridno.
Waan gartay. Marka Cukaasho, waxaa jirtay in muxuu hayday ururo kale oo waaweyn oy dalka ka jiraan, sida urur siyaasadeedka Horseed oo kala iyo ururkii Hilaac. Xisbigii Kulmiya maanta inuu xulufo siyaasadeed samaysto uu xaaladahan taagan kaga gudbi karaa, ma kuu muuqataa?
Xisbigayga Kulmiye halkan baaq baan uga soo jeedinayaa, waxaan uga soo jeedinayaa talo. Marka koowaad waxaan leeyahay shaqada socota, waan ogahay shaqaa socota, shaqada labalaaba oo shaqada waxaa weeye si xawliya u wada. Innagu haddaynu Kulmiye nahay, igu sawir iyo heese la qaado waxaasu shaqadayada maaha, iyo faan iyo faataadhug meel lala soo istaago. Innaga waxay Kulmiye waynaynu shaqo xoog la qabannaa. Tiimka xarunta dhexe jooga waa inay si wanaagsan u shaqeeyaan, waa in gobollada iyo degmooyinka ay ka howlgalaan. Talada aan xisbiga iyo hoggaanka sare xisbiga usoo jeedin lahaa waxaa weeye ururka Horseed ee uu hogaamiyo mujaahidka weyn ee Cabdilaahi Darewal iyo ururka Hilaac ee uu hogaamiyo Professor Axmed Ismaaciil Samatar, labadaa urur in wakti iyo juhdi la geliyo, heshiis isbahaysi lala galo. Labaduba xisbiga Kulmiye waxay ka caawin karaan doorashada madaxweynaha. Marka waa in heshiis lala galaa labadaa. Weliba taageeridda la taageeraa ururka Hilaac waa mid Somaliland u qurux badan, waayo siyaasadda xisbiga Wadani waa in saddex xisbi oo ay hogaamiyeyaashu ay beesha dhexe ka soo jeedaan ama beesha Isaaq yihiin, Innagu markaa haddaynu Kulmiyanahay, taa waynaynu ka duwanaanaa, waynaynu xisbiga Hillaac aynu dhisnaa si Somaliland qurux badan loo helo, dadka reer Awdal iyo Salilna xisbi ay iyagu leeyihiin oo hogaaminayaan ay u helaan.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa afhayeenka qaaradda Yurub ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, Cabdiqaadir Cukaashe, oo khadka si toosan ugu waramayey, islamarkaana wax ka weydiinanay xaaladihii ugu dambeeyey Somaliland. Aada iyo aad baad umahadsan tahay, afhayeen.